بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل فيما أطلع عليه من الغيوب فوقعت كما أخبر صلى الله عليه وسلم. فصل هذا كان فصل فاصل kii wax kala saare waa فيما أي الذي ayuu u fasalayaa udlica nabiga calayhi maaga dushiisa la ogeysiiyey min alguyuubi qeybyaalo xaggii xaal uu ka ahaaday maag fawaqacad dhacday guyuubta kamaa sidiisi la mid ah u dhacday akhbara sala allahu calayhi wasalama uu ka qabray nabiga calayhi salaam. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Nubad Alcuyuun fi siirati Alamiin Almaamuun. Darsigan waa darsigeynii 11aad duruusta kitaabkeena ka mida. Cutubkan waxaa looga hadlayaa waxyaalaha oo qeybka ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga uu ogeysiiyey, haddana dhaceen siduu nabiga ugu khabarayna u dhaceen haddana arrimahaasaa looga hadlaya. Wa ikhbaarihii nabiga khabridiisa ka mid ah bimasaarici lmushrikiina, mushrikiinta meelaha la dhigayana uu ka qabray yowma Badrin, fii yowmi Badrin, Beder maalinkeeda dhexdii wuxuu ka qabray nabiga calayhi salaam maalinkii Beder. Gaalada meelaha ayaga lagu dildilaya ayuu ka qabrayoo meedkooda la dhigaya nabiga calayhi salaam. Nabiga wuxuu yidhi: haadaa makaankan masracu fulaanin, fulaan meesha lagu dilayo waa. Falam yacduu, gaalada ma gudbin, masaaricahum, makaanu dilidoodi maynasan maynana gudbin waa. Oo nabi maalinkii Beder wuxuu yidhi: meeshan waa meeshii Abujahal la dhigi lahaa, waa meeshan Cudbo baa la dhigaa, meeshan Rabiica ayaa la dhigaa, meeshan Shiiba ayaa la dhigaa, wuu magacaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meelihii nabiga uu magacaabay calayhi salaam qof ka mid ahoo gudbay ma jirin waa, ilaa meeshii la dhigayoo lagu dilay waa. Xadiiska Muslim ayaa yacni soo saaray safaxada 1779. Anas ibnu Malik baa xadiiska warinaya. Masaaric bimacnaa mawaadic waa meelaha ayaga lagu dilaya macnaha saa weya. Waa qabaarihii nabiga qabridiisa ayaa ka mid ah biqatlihi, nabiga dilkiisa uu ka qabray Ubayana uu dilaayo. Ubay waa ibna Khalafin waa.
Waayo in badan nabiga waa dhihi jira calayhi salaatu wasalaam, anaa ku dilaya, anaa ku dilaya uu dhihi jiray nabiga calayhi salaam. Markaas wuxuu yidhi, bal ana aqtuluk, anigaa ku dilaya buu nabiga calayhi salaam. Waa isku nax ninkii Ubay ah. Angaa baa Ilaahay ku ridi subxaana wa taala markuu sidan ugu yiri. Marka wayna dhacdayo, waa la dilay waa ninkii Ubay ah. Xadiiskaas markii Ibnu Sacd ee dabaqaadka ku soo saaray, Bayhaqin xadiiska uu wariyey, Curwa Ibnu Zubayr bay ka wariyeen, Saciid ibnu Musaybna xadiiska waa wari asigoo mursal ah, Cabdurasaaq musanifkiisa uu ku wariyey sida weyn, Waaqidina uu wariyey fi lmaqaazi uu ku wariyey isagoo mawsuula xadiiska ah. Waa wixii nabiga u qabray si uu u qabray u dhacanay ka mid ah. Wa ikhbaarihi, nabiga qabridiisii ayaa ka mid ah, bianna daa'ifatan, koox, daa'ifadaasoo min ummatihi, nabiga ummadiisa ka mid ah, yazuuna, daa'ifadaasi albaxra filbaxri, badda dhexdeeda inay ku duuli doonaan ayuu nabiga qabray calayhi salaatu wasalaam. Wa anna Umma Xaraamin, Umma Xaraam bintu Milxaan waa minhum, daa'ifada inay ka mid tahay ayuu qabray nabiga calayhi salaam. Fa kaana sha'nigana kadalika, sidaa ayuu ahaa. Waxa weeya nabiga wuxuu yidhi, jamaaco oo ummadeyda ka mid ah buu yidhi badday ku duuli doonaan buu yidhi, Uma Xaraamna way ka mid tahay ragga ayaga. Sidii nabigu u qabray ayayna wixii u dhaceen. Waa xilligii Sayidina Cuthmaan zamankiisii, waa xilligiisii way. Xadiiska marka Bukhaariga ayaa soo saaray Fatxulbaariga 2000 safxada iyo 800, Muslimkan xadiiska uu soo saaray safxada 1912. Waa xadiiskii Anas weeyaan oo walabtiisa Umu Xaraam uu ka wariyey. Wa biannahu shaniye yuftaxu calaa ummatihi, nabiga ummadiisa dushooda maa ayiladii ladii in loo furi doono uu ka qabray, zuwiya la duubay maaga lahu nabiga loo duubay, min mashaariqi alardi wa maqaaribihana xaal uu ka ahaado dhammaan arlada qorax baxeeda iyo qorax dhaceeda inay furan doonaan buu ka qabray nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadiisii. Waay Muslimka xadiiska warinaya sabcada 2889 buu ku wariyey. Waa xadiiskii Thawbaan. Zuwiya bimacnaa jumica uu ku fasiray, jumica la jamciyey, lahu nabiga waa min mashaariq alard wa maqaaribiha. Okay. Wa bianna kunuuza Kisra, Kisra kunuustiisa, haa tunfiquhaa kunuustaasi ummatuhu, nabiga ummadiisa, fii sabiilillaahi inay ku bixin doontana waa ka qabray calayhi salaatu wasalaam. Jalla alle waa qaalib ahaaday, wajalla alle u weynaa. Ninka Kisra la yidhaahda buri nabiga calayhi salaam boqortooyadiisa haa gacantana ku dhigaysin, Ilaahay wadadiisana ku bixinaysin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasna Bukhaariga ayaa soo saaray Fatxulbaariga safxada 3121, Muslimkana xadiidka uu soo saaray safxada 2919. Waa xadiiskii Jaabir ibnu Samura weeyaan. Wa biannahu nabiga yakaafu nabiga calaa ummatihi, ummadiisa dushooda maamadladii inuu oga cabsanayo ka qabray, yuftaxu maaga calayhim, ummadda dushooda lagu, yuftaxu calayhim, ummadda dushooda lagu furi doono, min zahrati dunyaa, adduunya dhaldhalaalkeeda xaggiina xaal uu ka ahaaday ma taana waa ka qabray nabiga calayhi salaatu wasalaam in ummadda aqorzamaanka inay adduunyo qaabili doonaan, taana waa ka qabray. Xadiiska Bukhaariga ayaa soo saaray Fatxulbaariga safxada 1465, Muslimkan xadiiska uu soo saaray safxada 1052 buu ka soo saaray. Waa xadiiskii Abi Saciidin Alkhudriyi weeye.
Wa bianna khazaa'ina Farisa, Iiraan khazaa'inteeda, iyo waruuma, Talyaaniga khazaa'intooda, tuftaxu, khazaa'intaas, lanaa, annaga hadda muslimiin nahay, in lanoo fulan doono nabigu waa ka qabray calayhi salaatu wasalaam. Reer Iiraan iyo reer Ruum, Talyaaniga boqortooyadooda khazaa'intii, waxaa weeye khazaa'intaasi annaga ina noo furan doono waa ka qabray calayhi salaatu wasalaam. Muslimka xadiiskaa soo saaray safxada 2962, waa xadiiskii Cabdullaahi ibnu Camr ibn Alcaas weeya. Wa bianna Suraaqata, Suraaqahoo ibna Maalikin, ina Maalik ahaa, yusawaru, Suraaqo, bisuwaara Kisra, Kisra biladiisa in loogu jijimin doono nabiga ka qabray calayhi salaatu wasalaam. Ninka Kisra la yidhaahdo boqorada xilligaas ugu waaweyn buu ka mid ahaa oo yacni dhulkan Carabta ayaa waxay ka xigtay xagga markaas galbeed bay ka xigtay. Boqortooyadan Romaniskana xagga bariya ay marka Jasiiratul Carab ay ka xigtay, labada gees bay ka kala jireen. Suraaqa marka rasuulku wuxuu u qabray waxa weeyaan ninka Kisra la yidhaahdo biladihiisa inuu la bisan doono yom min al ayaam buu u qabray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tiina way dhacdo, sidii nabigu u sheegay bayna u dhacday. Waa xadiiska Bayhaqi ayaa dalaa'ilka ku soo saaray. Shifaana xadiiska Qaadi Ciyaad raqamka xadiiska 1038 buuna kusoo tilmaamay. Ibnu Xajar Isaaba fi Tamyiiz Saxaaba uu sheegay juska safxada 18 laga bilaabo ilaa 19 laga gaaro. Waa xadiiskii Xasan ibnu Cali asigoo mursal ah weeye. Wa biana alxasana, Xasankoo ibna Caliyin, yuslixu llahu, Ilaahay, bihi, bisababihi Xasan sababkii, bayna fi'atayni, laba koox inuu Alle ku hagaajin doono nabiga ka qabray, fi'ateenkoo cadiimatayni oo waaweyn, fi'ateenkoo min almuslimiina ka ahaadeen. Xasan ibnu Cali oo inan yar ahoo sagiira ayuu nabiga jilbihiisa saaray calayhi salaatu wasalaam isagoo dheeldheelinaya. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ina liibni haadaa la sayidun, walacala Allaha an yuslixa bihi bayna daa'ifatayni cadiimatayni min almu'miniin," buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inankaygan Xasan waa sayid, waa boqor, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Ilaahay wuxuu mudan yahay asiga sababkii laba koox waaweyn muslimiinta ka mid inuu ku hagaajiyo, saasuu yiri. Tiina way xaqiiqowday oo xilligii aabihiisa Caliy bnu Abi Daalib iyo Mucaawiye uu ka dhexeeyey loolankii dagaaleed, aabbihiisa markuu geeriyooday, ugu dambeyntii khilaafada markii Xasan kusoo wareegtay ilaa iyo 6 bilood oo kale buu heeyey. Marka isaga nin maslaxada iyo sulaxa jecel buu ahaa. Mucaawiya shuruudo u bandhigay, Mucaawiyana shuruudooyinkaasi uu ogolaaday. Kadib marka waa tanasulay Xasan oo Mucaawiya oo khilaafadii uga tanasulay. Waa sanadkaas waxaa lagu magacaabay caamal jamaacatiya lagu magacaabay. Waxaa dhan waxay ka mid yihiin marka wuxuu nabiga ka qabray oo sidii uu uga qabray u dhaceen ayna ka mid yihiin weeyaan. Wa bianna Sacda bna Abi Waqaasin yaciishu, Sacd inuu noolaan doono ka qabray nabiga calayhi salaam, xataa yantafica bihi, Sacad sababkii, aqwaamun, qoomyaal, ilaa ay oga intifaacaan, wayudara bihi aakharuuna, kuwo kaleentana looga dhigo ka qabray nabiga calayhi salaam. Wuxuu ka qabraa calayhi salaatu wasalaam Sacd bn Abi Waqaas inuu noolaan doono. Caruur badan muusan lehen, uu xanuunsaday, sida xadiiska Bukhaariga uu tilmaamaya. Markaasa Rasuul Ilaahi oo aniga waan xanuunsanahay, xoolahaygana qof dhaxalaya ma jiro ilaa hal inan bes baa ii joogto, walaa yarithunii ilaa ibnatahu, ya Markaasaa xoolahayga ma sadaqaystaa buu yidhi, bacdan waxay dhaxla aanan jirin gabadhaas yar mooye. May buri nabiga calayhi salaam, xoolahaaga gedigooda ha sadaqaysan. Waayahay, nis ma sadaqaystaa buu yidhi. Maya buu yidhi. Saddex meelood meel ma sadaqaystaa? Haa, thuluska waa badanyihin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana noolaan doontaa buu yidhi. Marka xilligaa kadib marka waa caafimaaday iyo caruur fara badano ayuuba dhalay Sacad. Markaasi qadiyadaasi bacdigii dad fara badan oo aqwaan fara badanna waa dhibay oo gaalada oo la dagaalamay oo wula jihaaday, kuwo kaleentana uu anfacay oo muslimiinta ah. Waa xadiiska Bukhaariga ayaa markaasina soo saaray Fatxulbaariga safxada 4409 buu ku soo saaray. Muslimkana xadiiska uu soo saaray safxada 1628, waa xadiiskii Sacad ibn Abi Waqaas. Sidaa weeya. Wa biana Najaashiya maata, Najaashi yowmakum uu dhintay buri nabiga calayhi salaam, haadaa kana ah yoomka, walxaal huwa Najaashiyuna ka qabray bilxawashati uu ku sugay Najaashi waa nabiga calayhi salaam. Najaashi waa dhintay buu yidhi, maanta uu dhintay ee na keena buu yidhi janaaza gaaban u dukaynaa na keena buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ka qabray nabiga calayhi salaam. Nin qaymo badan buu ahaa Najaashi, waad garanaysaan. Xadiidka marka Bukhaarigaa soo saaray safxada kun afar yani 245 Fatxulbaariga. Muslimkana xadiidka waa soo saaray safxada 951, waa xadiiska Abi Hurayra. Najaashi marka waad garanaysaan oo laqabun likulli man malaka alxabashata wa walmuraadu huna Asxamatu ibnu Abjura aa loola jeedaa. Okay. Wa biana alaswad alcansiya, aswadkii Cansi loo nisbeeyey, qutila Aswad waa la dilay leylatakum, leyladiina la dilay, haadihi tanna ah buu yidhi nabiga calayhi salaam. Walxaal huwa Aswadna bilyamani, filyamani uu ku sugan yahay. Aswadulcansi waa la dilay buu yidhi, habeenkaana la dilay, Fayruuz Addaylami iyo raggiisa dileen buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo wuxuuna uu ka qabray su u qoro u dhaceen waa. Wa biana almuslimiina yuqaatiluun, muslimiinta inay la dagaalami doonaanna waa ka qabray aturka, Turkiga markaasi inay la dagaalami doonaan. Turkigaasoo sigaare laacyun indhahooda ay yar yar yihiin, ciraadal wujuuhi wejiyaashoodna ay balballaaran yihiin, zulfal unuhi samankoodane ay markaasina balballaaran yihiin. Waa ay la dagaalami doonaan buri nabiga calayhi salaam. Marka hadda Turkiga, hadda Turkigan hadda joogo caadiga loolama jeedo, waa qolo kale. Waa macnaha kuwa nabiga qabraayo indhahooda way yaryar yihiinoo waa indhashiino, waa indhashiino, waa wejiyadana way ka waaweyn yihiinoo way ka balballaaran yihiin. Samankoodana waa saman oo balbalaaran waaye, macnaha oo gaagaawan saasuu yiri. Balqaf buu dhihi jiray sheekha markuu ka hadla. Marka ayaga laba magacba waa lagu daayaa raggan ayaga waa Maquuliyiinna waa la yidhaahdaa, tayaar Tataar dheh, Tataarna waa la yidhaahdaa, Maquuliyiinna waa la yidhaahdaa. Nimanka Turkigu ka cabiraya, Turkiga hadda jooga loolama jeedo. Ka dowlad ahaan waa dowlad oo la yidhaahdo ay ka soo jeedaan Manqowliya. Dowladda bay kasoo, waa dowladda oo kharaab ahoo burburtay oo dhib badneedayo, haddana yar waaye. Mongolia xaggaasay kasoo jeedaan. Waa mar Tataar waa la yidhaahdaa, Maquuliyiinna waa la yidhaahdaa. Raggaasoo tilmaama nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasuu yiri. Waa wa biana alyamana tuftaxu hiya Yaman calaykum, dushiina aa lagu furanaa buu yiri nabiga calayhi salaam. Washaama walciraaqa, Ayagana waa la furan doonaa. Taasuu ka qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaman baa laydin furan doonaa, Shaam baa laydin furan doonaa, Ciraaq baa la idin furan doonaa, wahaakada, saasuu yiri. Xadiiskan Bukhaariga ayaa soo saaray Fatxulbaariga 1875, Muslimkana xadiiska uu soo saaray safxada 1088, waa xadiiska Sufyaan ibnu Zuhayr, saasuu yiri. Wa biana almuslimiina yujannaduuna, muslimiinta in la ciidameyn doono uu ka qabray nabiga calayhi salaam, halaathata ajnaadin, ciidamo oo saddexa, jundan bishaami fi shaami aa lagu ciidameyn doonaa, wa jundan bilciraaqi fi, yani bilyamani fi lyamani lagu ciidameyn doonaa, wa jundan bilciraaqi fi lciraaqi lagu ciidameyn doonaa. Saddexaasa loo kala qaybin doonaa bu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas Dabaraan ayaa soo saaray min xadiisi Cirbaaw ibni Sariya ayaa markaas uu ka soo saaray, waa Haythami Majmaca Zawaa'idka uu ku soo saaray juska 10aad safxada 59, rijaashiisana waa hiqaat, saasuu yiri. Wa biannahum muslimiintana waa ka qabray nabiga yaftaxuuna muslimuunta Misra, magaalada Masar inay furan doonaan, ardan hiya Misra ardan dhulwa, arladoo yudkaru fiihaa arlada dhexdeeda alqiraadu lagu sheegaayo qiraad. Macnaa qiraadka waa juz-un min addiinaari wadirhami waa ayaa lagu sheegay. Fastawsuu, dardaarma, biahlihaa Misra ahalkeeda khayran u dardaarma buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa ina lahum ahalka dimmatan, megan ayaa u sugnaatay, wa raximan qaraabanimo ayaa u sugnaatay, saasuu yiri nabiga calayhi salaam. Marka raximka wuxuu la jeedaa nabiga calayhi salaam macnaha Haajara Ummu Ismaaciil ibni Ibraahim calayhima wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam ayaa waxay ka soo jeedaa Masar bay ka soo jeedaa, ya Masar bay ka soo jeedaa, saasuu ula jeedaa. Waa xadiiskaasi marka Muslimka ayaa soo saaray safxada 2543, waa xadiiskii Abidar, waa xadiiska Abidar, waa saasuu yiri. Wa bianna Uwaysan, Uways, Uwaysko Alqaraniya, Uwaysan midkii khayrka badnaa way moogtahay, Uwaysko Alqaraniya yaqadamu Uways calaykum dushiinuu soo gali doonaa buuri nabiga calayhi salaam. Taana waa ka qabday. Fii amdaadi ahlilyamani, ahlu Yaman gurmudkooda dhexdii xaal uu ku sugan yahay buu soo galayaa buuri nabiga calayhi salaam. Kaana bihi Uways qabidiisa barasun ayaa ku sugnaa, fabari'a Uways minhu baraskiiyuu ka caafamaaday ilaa qadra dirhamin, dirham qadarkiisa mooye. Faqadima Uways kadalika, xaalkaas uu ku soo galay calaa Cumar una u soo galay. Waa macnaha wuxuu yidhi Uwaysul Qarani ninka la yidhaahdo oo qiimaha badan, owliyada Ilaahay weliga ugu weynaashado badan ah, waa nin taabici ah, uuni waa soo gali doonaa dushiinu nii soo gali doonaa buur nabiga calayhi salaatu wasalaam, asigoo ehlu Yaman waxa weeyaan ahalkooda ahalka gurmudayaashii asigoo kusugan buu soo gali doonaa. Qabiilo oo Muraadi la yidhahdo ka dhashay asiga moogta. Waxaana ku sugan buri nabiga calayhi salaam baras baa ku sugan, wuuna ka caafamaaday ilaa wax yaroo dirham aad u malaysoo kale. Xaalkaasuna ku soo galay, Cumarna uu soo galay. Waa ii duci dhawaatida lahaa waa Sayidina Cumar hadaad la kulantid. Waa xadiiskaas marka Muslimka ayaa soo saaray safxada 2542 ku soo saaray, xadiiskii Cumar ibn Alkhadaab. Waa alamdaad jamcu madadin, waa wahum alacwaan walansaar aladiin yamuduuna almuslimiina fi ljihaad, saasuu yiri.
Waa kuwa acwaan oo kaalmo ah, waa Ansaar oo marka muslimiinta saacida jihaadka ku saacidaan baa loola jeedaa. Wa bianna daa'ifatanna wuu ka qabray nabiga daa'ifadu min ummatihi, nabiga ummadiisa xaggii ka ahaa, cala xaqi, xaq dushiisa inay yihiin daa'ifadaas uu ka qabray nabiga calayhi salaam. Ey laa tazaalu hiya daa'ifada cala alxaqi kama zuuleyso, saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka qabray nabiga calayhi salaatu wasalaam jamaaco ummadiisa ka mid ah inay xaq ku dul sugan yihin buu ka qabray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas waxaa wariyey oo soo saaray Bukhaari Fatxulbaariga safxada 3640. Muslimkan xadiiska uu soo saaray safxada 1921. Waa xadiiskii Mugiira ibnu Shucba saasuu yiri. Wuxuu yidhi kama zuulaysi buri daa'ifadaasi xaq inay ku dul sugan yihiin, kama zuulaysi buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa bianna annaasna waa ka qabray dadka yakhuruuna inay badan doonaan. Wa bianna alansaarana waa ka qabray ansaarta yaqiluuna inay yaraan doonaanna waa ka qabray. Wa bianna alansaara yalqawna ansaar bacdahu nabiga bacdii atharatan gaarnaqasho inay la kulmi doonaanna waa ka qabray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya wuxuu yidhi dadka way badan doonaan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, ansaartana way yaraan doonaan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaariga soo saaray Fatxulbaariga safxada 3801 buu ku soo saaray. Muslimna xadiiska uu soo saaray safxada 2510 buu ku soo saaray. Waa xadiiskii Anas ibnu Maalik. Waa dhinac kale Bukhaariga uu soo saaray safxada 3800 oo xadiiskii Ibn Cabaas uu kusoo saaray. Waa saas wey. Ansaartu waxa weeyaan waxay la kulmi doonaan buu yidhi nabiga bacdigii wax lala gaar noqonaya ay la kulmi doonaan, saasuu yidhi. Atarada macnaha waxaa weeyaan hiya alinfiraadu bishayi caman lahu fiihi xaq, shay oo lala keli noqdo iyadoo cid kale xaq ay leeyihiinna uu ku sugan yahay ayaa loola jeedaa. Macnaha atharo iyo iithaar ay kala aheediyo way kala duwan yihiin. Iithaar waa doorbideed, waxaad u baahan tahay oo cid kalead u doorbido ayaa iithaar la yidhaahdaa. Atharadana wax adiga iyo Bakar iyo Zayd iyo Camar idinka dhexeeyo ah waxaad doonaysaa kaligaaga inaad la gaar noqoto. Marka macnahaasa oo kala dhexeeya waa saas wey. Waa hadda waxayba maanta u badan yihiin madaxda Soomaaliya markii la fiiriyo waxay u badan yihiin. Waay waxaad arkaysaa waxaa la leeyahay hayad samafal baa imaatay, dadka masaakiinta oo fuqarada oo qaxootiga ah oo markaasna weedow degan, tabeelaha degan, meelaha carshaanta boosh ka degan, hantidaas hala sii baa la leeyahay. Markaasaa waxaa loo dhiibayaa niman lagu magacaabo guddoomiyeyaal ayaa loo dhiibayaa. Wixii markaasaa baqaar baa lagu xareynaya boqolkiiba marka 80 asigaa markaasna gaaraha meel u dhiganaayo, 20 baa markaas uu siinaya marka dadkii loo baahanya wixii la siiyo. Hadda ninka ugu fiican waayo 20% midka siinayo midka ugu fiican waa, ama kuwa kale qaarkooda gidibubu baqaar iskaga xariisanayaan ayagoo nafsadooda u doorbidayo. Waa shay xaaraan markii la fiiriyo aan la ogoleen waa. Marka waa ataretaas baa loola jeedaa, waa macnaha xoolo oo mujtamac bulsho ka dhaxeeyo oo hal qof uu la gaar noqdo macnaha ayaa atarada loola jeedaa. Waa taasay la kulmi doonaan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam ansaarta muumin. Wa bianna annaasa dadkana wuu ka qabray laa yazaaluuna naaska inaysan ka zuuli doonin, yas'aluuna naaska inay su'aalayaan, xataa yaquuluu ilaa ay ka yidhaahdaan haadaa kan Khalaqa haadaagan Allaahu ilaaha qalqay alkhalqa ah khalqigu alxadiida ee cusub waa. Macnaha waxay dhahayaan waxaan ilaaha qalqay oo waxaan ilaaha qalqay oo kada kada waxu tirna oo ultum. Markaas waxay leeyihiin ay kusoo dhacaan su-aal bandhigooda aawi ilaahay yaa qalqay asaga. Saas isweyd waa arrin khatar oo khatiir oo aan la ogoleen waa aan la ogoleen waa. Xadiiska marka Bukhaariga ayaa Fatxulbaariga kusoo saaray safxada 3276 buu kusoo saaray. Muslimkana xadiiska uu soo saaray safxada 134. Waa xadiiska Abi Hurayra, Jaamic Usuulka fir buu juska shanaad safxada yani 57 buu. Wa bianna Ruwayfica, Ruwayficna waa ka qabray nabiga calayhi salaam. Ruwayficaasoo ibna Thaabitin, ina Thaabit aha, taduulu bihi Ruwayfic qabidi alxayaatu, nolosha inay la dheeraan doonto ya ayuu nabiga qabray calayhi salaatu wasalaam. Sidii nabiga uu u qabrayna wixii ugu dhaceen cumro dheer baa Ilaahay ninkaasi ugu siiyey. Xadiiskaas Imaam Axmed ayaa musnadkii ku soo saaray juska afaraad safxada 108 buu ku soo saaray. Waa xadiiskii Ruwayfic ibnu Thaabit, macruuf weeyaan. Wa bianna Camaara uu ka qabray nabiga calayhi salaam, Camaarkoo ibna Yaasirin, ina Yaasir ahaa, taqatuluhu Camaar alfi'atu inay dili doonto ka qabray, fi'adaasoo albaaqiyatu ee gardarsatay. Waa wuxuu ka qabray nabiga calayhi salaam Camaar ibnu Yaasir, saxaabiga la yidhaahdo waa saxaabi daliil oo qiimo badane, inay dili doonto koox gardarsatay, taasuu ka qabray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii xilligii Sayidina Cumar iyo yacni Cali iyo Mucaawiye dagaalka uu ka dhaxeeyey, marka Camaar wuxuu la jiray Sayidina Cali kooxdiisii buu la jiray. Yaa ka soo horjeedaa marka? Mucaawiye iyo raggiisa canhu wa ardaa ow karama allaahu wajahu, asagana iyo ciidankiisa oo ehlu Kuufa ahaayeen ayaa iska soo horjeedeen. Waa la dagaalamay oo si ba-an baa loo dagaalamay. Ciidankii Mucaawiye ugu dambeyntii Camaar ayay dileen. Markii Camaar la dilay, ehlu Shaam gedigooda Mucaawiyay u yimaadeeno waa inay taabacsan, aad bay u raacsanaayeen. Su-aal bay weydiiyeen ama yacni Mucaawiyow, rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam Camaar ibnu Yaasir yaa inay dili doonto koox baaqiya ah oo gardarsatay. Haddana Camaar annagaa dilnay, xaaladda waa siiso, annaga Cali kama gardarnay, saasay yidhaahdeen. Markaasaa Camaar, yacni Mucaawiye, asigoo arrinkaasi ka weecanaya wuxuu yidhi ya ehlu Shaam gedigood haddii runta la tabsiiyo asay ku kacayan mo. Markaasa wuxuu yidhi Camaar anaga ma aanan dilin buu yidhi, waxaa dilay ninkii gurigiisa ka soo kaxeeyey oo safka dagaalka soo geliyey, furunta keenay, ninkaasa dilay oo Cali bn Abi Taalib ah buu yidhi. Ya waa ka gadoomeen marka gedooda iska laabteen, waa iska laabteen. Waa xadiiska marka Muslimka ayaa soo saaray safxada 2915. Waa xadiiskii Qudari uu ka soo saaray. Waa macnaha albaaqiyatu hiya aldaalimatu alkhaarijatu can daacati alimaam. Waa macnaha kooxda daalimada ah ka baxday imaamka daacadiisa xaggii ka baxday baa baaqiyada loola jeedaa. Wa bianna hadihi alumma, ummadda tanna uu ka qabray nabiga, sataftariqu, inay kala tagi doonto uu ka qabray nabiga calayhi salatu wasalaam. Way kala tegaysaa, way kala tegi doontaa bur ummadda. Ya waa ka qabray nabiga calayhi salaatu wasalaam 73 firqo ay u kala tegi doontaa bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Reer Banu Israa'iil markii la fiiriyo 72 firqo ayay u kala baxeen.
Laakiin ummaddeeda 73 firqay u kala tegi doontaa buu yidhi, hal firqa bayba la dheeraad noqon doontaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya, taana waa ka qabray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Imaam Axmed ayaa soo saaray, musnadkii uu ku soo saaray, juska safxada 332 buu ku soo saaray. Abu Daawuud Sijistani xadiiska uu soo saaray sunankii 4000 safxada 596. Tirmidina xadiiska uu soo saaray safxada 2640. Ibnu Maaja 3991 buu ku soo saaray. Abu Yacla wuu soo saaray xadiiska 500, yani 5910 buu ku soo saaray, xadiiska Abi Hurayra. Ibn Xibaanna xadiiska uu saxiix yeelay kitaabkiisa Mawaalid safxada 1834. Xaakim Mustadraga ayuu asagana markaasina ku saxiix yeelay juska koowaad safxada 128. Imaamu Dahabina waa ku waafaqay. Marka xadiiska xadiis weyn waa. Marka Tirmidi asaga wuxuu ku fiican yahay xadiisku waa faaleeyaa. Markaasaa wuxuu yidhi: haadaa xadiisun xasanun saxiixun. Uu yidhi waa xadiis xasan ah, waa xadiis saxiix ah waaye buu yidhi Imaamu Tirmidi. Waa asxaabu sunan dadku kaga duwan yahay mugta asaga axaadiista waa faalfaaliyaa alimaamu Tirmidi. Waa sunu Tirmidi marka cajiib, waa aada ugu fiicnaasho badan yahay. Waa haddaad adiga doonaysa axaadiista wax badan inaad ka fahanto, sunu Tirmidiga inuu maktabka ku saarnaada laazimay ku tahay. Waa waxaa la yidhaahdaa: man kaana fii beytihi sunanu Tirmidiyi fakaannamaa fii beytihi nabiyu yatakalam. Waa la yidhaahdaa ninkii sunu Tirmidiga gurigiisa uu u yaalo, waxaad ba u moodaa nabi hadlaayo inuu gurigiisa uu ku jira ba u moodaa baa la yidhaahdaa. Waa marka sunu Tirmidiga waa cajiib, caadi ma ah. Iyo kitaabka kale asagana Bayhaqiga la yidhaahdo, Sunul Bayhaqiga, asna cajiib waa. Iyo kitaabkan la yidhaahdo Tartiib Almadaarik oo Qaadi Ciyaad uu leeyahay, asagana waa kitaab cajiib badan oo aad iyo aad u wanaag badan waa. Iyo kitaabka kale la yidhaahdo oo Dahabiga uu leeyahay. Macnaha afartaas kitaab inay markaas maktabkaaga ka marnaadaan iisan dhicin haddaad doonayso axaadiista wax badan inaad ka fandaad adiga doonaysid. Waa macnaha waa laazim, waa muhim. Saasuu yiri. Macnaa kitaabkan Tartiib Almadaarik Qaadi Ciyaad baa iska leh, waa sheekha Shifaa iska leh, waa muxadiskii weynaa. Iyo Sunan Tirmidiy iyo Sunan Lbayhaqi, saddex baan hayna hadda markii la fiiriyo. Iyo kitaab kale Dahabi uu leeyahay, qabi uu ka maqan yahay. Afartaas kitaab maktabka inay kuu saarnaadaan muhiim bay kuu tahay haddaad doonayso axaadiista wax weyn inaad adiga ka fahantid. Waa wax weyn ka fahantid. Waa fiire marka wa biannahu shaniye sayakuunu baynahum, ummadda beenkooda, qitaalun, dagaal inuu ka dhici doono, taana waa ka qabnay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inay wada dagaalami doonaan ummadda, ay isbaabi'in doonaan, taana waa ka qabray calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiiska Bukhaarigaa soo saaray Fatxulbaariga safxada 3608 buu ku soo saaray. Muslimkana filfitan buu ku soo saaray, xadiiskii Abi Hureyra. Waa wa biannahu nabiga yani shaniye satakhruju naarun, naar inay soo bixi doonto uu ka qabray, min ardi Xijaazi, Xijaaz dhulkeeda xaggii inay naar ka soo bixi doonto uu ka qabray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naartiina way soo baxday sida nabiga uu u qabray calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaariga ayaa warinaya, Fatxulbaariga 7118 buuna ku wariyey, yani kusoo saaray. Muslimkan 2902 safxadaasuu kusoo saaray, xadiiska Abi Hureyra. Waa iyo ashbaahi haada, arrimahan wax shabahayo uu ka qabray nabiga calayhi salaam. Fa waqacatu, way dhacday, kulluhaa, umuurtan dhammaanteed, Kamaa aqbara, suu nabiga u qabray sala Allahu calayhi wasalam u dhacday waa waadixatan, xaal ay tahay too cadcad, jaliyatan, xaal too cadcad waa ay dhacday. Waa xadiiska Dabaraaniga soo saaray, filkabiir uu ku soo saaray, safxada 1314. Waa xadiiskii Thaabit bnu Qays. Ibnu Xibaanna uu saxiix yeelay mawaaridka 2270. Xaakim saaxiib almustadrak xadiidka uu saxiix yeelay asagana safxada 3, yani juska jus saddexaad, safxada 234. Dahabigana waa ku waafaqay. Marka xadiiska xadiis xoog badan waa Dahabiga ku waafaqay. Mar haddaad adiga maqasho oo Xaakim saaxib almustadrak uu saxiix yeelo, Dahabina uu waafaqo, xadiiskaasi meel laga galayo ma jiro. Waa xadiis markaasina qawi oo xoog badan waa, awood buu ka dheefaa. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi lithaabiti, wuxuu u yidhi Thaabitko ibni Qaysin: taciishu, Thaabido, waad noolaan doontaa, xamiidan maxmuudan, mid la mahadinayaa xaal aad tahay ayaad noolaan doontaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa tuqtalu, waa lagu dili doonaa, shahiidan xaal aad tahay ayaa lagu dili doonaa, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Facaasha Thaabit, wuu noolaaday, xamiidan xaal uu yahay. Wastushhida Thaabit bilyamaamati, filyamaamati loogu shahiid yeelay. Waa sina ugu shayna u dhacday arrintii ayada aheed. Waa macnaa Thaabitkan nin cajaa'ib badan buu ahaa. Markii soo degatay aayat alxujuraat, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfuu aswaatakum fawqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalakum, aayaddaas markii soo degatay, marka Thaabitka nin cod weyn buu ahaa. Dadka qaarkood waxaa ka mid ah dad codkooda uu weyn yahay ayaa ka mid ah. Asagoo inta ka sheekeynaayo guriga maba la fadhin karaba, sheekay uu taagan wiil maba qaylinin. Macna dad noocaasaa jira, macnaha codkiisa weyn, sameecad oo xoog badan baa saaran, macnaha uu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Marka Thaabitka marka waa cod weynaa. Aayadda markay soo degatay, marka Thaabit markaasa gurigu iska tagay, markaas gurigu iska fadhis beriyo xalqada nabiga ma imaan calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi: Thaabit maxaa ku dhacay, buu yidhi. Ma xanuunsan yahay? Hala soo fiiriya ba nimaa loo diray. Markii guriga looga tagay, waa iska fadhiyaa, waa tiiraayeysan yahayo, waa murugsan yahayo, wuu iska oynaya. Markaasa Thaabito maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Ani waan halaagsamay, buu yidhi. Ya, ani waan halaagsamay, buu yidhi. Maxaa dhacay? Aniga codkayga waa weyn yahay, buu yidhi. Ilaahayna wuxuu dhaha: codadkiina ha ku kor qaadina, kor ha u qaadin rasuulka agtiisa markaad ku sugantihiin. Anigana codkayga ma celin karo oo codkayga wuu weyn yahayo, inaan kor u qaada maahane acmaasheed inay burta maka cabsanaa, taasaan la oynayaa, buu yidhi. Rasuulka kugu cayaa loo yidhi. Markaas rasuulku u yimaada calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxaa la yidhi: waa waris marna waa xaal waris, warkan buu ku jawaabo. Markaas lagu yidhi: taciishu xamiidan wa tuqtalu shahiidan baa lagu yidhi. Facaasha xamiidan wastushhida bilyamaamati kama aqbara sala Allahu calayhi wasalam. Xilliga Yamaama ayaa laga shahiid yeelay. Waa marka cajiib, waa cajiib. Waa wa qaala nabigu wuxuu yidhi licuthmaana, wuxuu u yidhi: tusiibuhu Cuthmaan balwa, balaayo ayaa asiibi doonta, balwadaasoo shadiidatun daran, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Cuthmaan waxaa asiibi doonta balaayo daran oo daran, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa fitnadii qabsatay uu ku dhintay Sayidina Cuthmaan ugu dambeynteedii. Waa wa qaala nabigu wuxuu yidhi fii rajulin fii shani rajulin. Marka xadiiskaasi Bukhaarigaa soo saar, Muslim uu soo saar, waa xadiiska Abi Muusa Ashcari. Waa wa qaala nabigu wuxuu yidhi fii rajulin fii shani rajulin, wuxuu ku yidhi rajulkoon min almuslimiina ka mid ah, rajulkoo yuqaatilu dagaalamaya rajulka qitaalan dagaal dagaalamaya, qitaalkoo shadiidan ee daran. Wa inahu rajulka min ahli nnaari uu ka mid yahay, buri nabiga calayhi salaam. Faqatala rajulkii nafsahu ayuuba gowracba. Maxaa rasuulku wuxuu yidhi? Waxaa loo sheegay nin muslimiinta ka mid oo aada u dagaalamaayo, aan caadi ahayn, isagoo gaalada olaynaya aad yaaweyso. Rasuulka loo sheegay, iska dhaaf bir nabiga, waa Huwa min ahli naari, buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada nabiga way yaabeen, aad bay arrinkaas u leeyahay, ninkan saan u dagaalamaya, diinta islaamka saan u difaacaya, gaalada baabi'inaya, ahlu naar waay, see ku dhici kartaa? Nin muslimiinta ka mid ah marka go'aan buu qaatay, wuxuu yidhi: "Waan dabagalaya," buu yidhi, "ninkan haa waan dabagala," buu yidhi. Rasuulka ahlu naar wuxuu u yiri haddana acmaashiisaan ay u fiican tahay gaalada la dagaalamaa. Markaasaa suu u dagaalamayo u dagaalamayo, rajulku reer waan la yaabay, dagaalkiisa la yaabo buu yidhi. Waxaan isdhahay buu yidhi, haa, wacdiga nabiga inaan ku shakiyan ku sugtay buu yidhi, oo suuragal ma ninkan gaasaan u baabi'inaya ahlu naar waay, suuragal ma inaan dhaho aan ku shakiyey buu yidhi. Ugu dambeyntii marka ninkii isaga ah naftiisubu markaasina seeftii u watay uu ku gooracay, waa saasuu markaas naar ku mutaystay. Waa ninkii nafsadiisa markaasina dila wuxuu ku dili baa lagu ciqaabayaa. Waa xadiiska Bukhaarigaa soo saarayo, Muslimkana uu soo saaray, waa xadiiskii Sahl ibnu Sacad Asaacid. Marka rajulkaasi waa Qusmaan aa la dhihi jiray magaciis, Qusmaan baa la dhihi jiray. Waa saas wey. وجاءه وابصة بن معبد. هذا وبالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى أعلم.